Caawa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xaalad adag ayaa ka taagan. Shacabka iyo laamaha amniga ee maamulka Somaliland ayaa si toosa isku wajahaya. Arrimaha la yaab kala waxay tahay shacabku arrin bay ka dibadbaxayeen oo ay isku hayeen Saylac beel degta, waxa weye laba beelood oo wada degan oo mid ka mid ah loogu hiilinayay oo mudaharaadku arrintaaba ku saabsanaa. Laakiin hal mar ayay xaaladdu isbeddeshay. Waxaa isgarab socdaa saddex ujeedo oo shacabka keliya waxa weeye hal mar kulmisay. Midu waa mide, shacabku waxay ku dhawaaqayaan dooni mayna idoor, dooni mayna ninka idoor, dooni mayna ninka idoor bay leeyihiin. Dhanka kalena waxay leeyihiin dooni mayno Xasan Sheekh, dooni mayno Xasan Sheekh. Dhinacan kaleetana waxay leeyihiin dooni mayno ninka socotada ku imaaday. Waa arrimo la yaab leh, hal meel, hal goob, hal magaalo, hal shacab, hal beel ah, haddanana inay hal mar ujeedooyin intaa dhan ay kulmiso waa arrin ugubaa la dhihi karaa. Bal waan dul istaagi doonaa intaana, laakiin dul istaagin wax yar horta muuqaalada aynu wada daawano.
Dooni mayno ninka iidoor, dooni mayno ninka iidoor, dooni mayno ninka iidoor, dooni mayno ninka iidoor.
Waayahay, intaasi markaan kaga soo noqonno shacabka hadalladooda, waan soo yareeyo in yaroo ka mid ah soo qaataye. Maxaa ka socda magaalada Boorama? Dadkan maxay u dibadbaxayaan? Saddexdan ujeedda sidee ku imaatay? Maxaa halkan keenay Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno iyo Ismaaciil Cumar Geelle dooni mayno? Dadkan isba maxay doonayaan? Midda labaad, ninkan idoori ay leeyihiin, ninkan idoor dooni mayno muxuu yahay? Maxaa bedelay dibadbixiyo mowqifkii marka hore dadkan soo saaray? Xaaladda Saylac naftirkeeda waan soo qaadan doonaa. Guud ahaan gobolka Awdal iyo Salal ayaa mid iyo laba iyadana waxaa weye ka dil istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay caawa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal dibadbax ballaadhan ayay dhigeen dadka shacabkee degan, isku soo baxyo ayay muujiyeen, taas oo ay kaga hor imaadsan yihiin arrintii Saylac ee shalayto aan muuqaalada iniga soo gudbiyey. Saylac haddaan dibidii ku celiyo intiini ay u dhaafay muuqaaladaas aan soo daawanin, magaalada Saylac waxaa isku haystaa laba beelood, waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Samaroon waxay leedahay Saylac annagaa iskale, oo shir iyo howl dhaqameed ay rabeen Ciisaha inay ku qabsadaan amaba dhaqanka xeerka Ciise la yidhaahdo kuma qaban kartaanoo waa magaalo anna waan leenahay oo Ciise oo idinku shalay baad marti ku imaateen. Ciisena wuxuu leeyahay war magaaladan weligeed ka ab ka ab iyo ka awow ka awow anaa lahaaye, xor baana u ahay inaan dhigto xeerkayda iyo waxayda aan ku qabsado. Xukuumadduna waxay taageertay dhankan Samaroon oo waxay tidhi laguma qaban karo wax la yidhaahda xeer Ciise iyo isku soo bax, waa xukuumadda Ciro, laguma samayn karo. Intaa marka horta waan isla ogsoonayn, muuqaallo horena waan kaga hadlay, xaaladeeduna weli way taagantao way kacsan tahay. Xagga Boorama markaan usoo noqono oo iyadu hawsheedu hadda ay cusub tahay, dibadbaxeedu dibadbax ballaadhan bay caawa dhigeen dadku shacabka magaalada degan ee Samaroon. Waxa ayna markii hore dibadbaxu uu ku bilowday dooni mayno Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, dooni mayno waxa ay ka wadaan magaalada Saylac, oo ay markaasi leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh baa iska kaashanaya arrinta Saylac, iyagoo weliba shacabku ay hadallo hurin colaadeeda ay soo saarayaan oo ay leeyihiin magaalada meesha la yidhaahdo Saylac iyo inta u dhaxaysa Boorama annagaa degnoo Samaroona, ninka martidee shalay yimid ee boodhinka aan u samaynay ee waxa weeye boodhinka xataa aan buuxinaynin waxba meesha kama aho, waxba kama samaysan karo. Waan deganaani oo waan kula deganaan, waan kaa aqbalin, laakiin waan u madax banaanaan oo waxbaan ka samaysan, kaama aqbalayno. Waa hadalladii dadka shacabka ee magaalada Boorama ama Samaroon. Dadku Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtahay.
Dibadbaxan marka arrintu ay marka hore ku bilowday arrintaas Saylac bay ahayd, dooni mayna Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku bilaabatay. Isla daqiiqad yar ayay bahashu isbedeshay. Dhag, dooni mayna ninka idoor, dooni mayna ninka idoortaad maqlaysaan waa dadkii dibadbaxayay oo hal mar un isha dhag ka siiyey barasaab Isaaqahoo loo soo magacaabay gobolka Awdal. Arrimaha ula yaabayba waxay tahay, marka horeba Awdal waxaan ku ogaa anigu Samaroon, nin Isaaqa baa loo soo magacaabay oo idoor ahoo u ah barasaab u ah. Iyagu xaggey jiraan? Ma hayn kari waayeen? Maxaa nin looga dhigi waayey gobolka dadka kasoo jeeda looga dhigi waayey? Markaadse xaggaa wax usii doonanayso, tiibaaba kaa baxsatay, adigu aad deganayde oo gacantaada ka baxday, hoos ma u dhowtid. Waa arrin la yaab la weye. Shacabku war iyo xaal waxay hal mar un ku baraarugeenun ninkii barasaabka ahaa ee Isaaq ee gobolka Awdal loo soo magacaabay oo meeshii maraya unbay arkeen. Qorshihiiba waa bedesheenba, dooni mayna ninkay door, dooni mayna ninkay door. Si kastaba laamaha amniga, ciidamada maamulka ee Somaliland ayaa guud ahaan magaalada meel walba lagu daadiyey, kuwaasoo shacabka sida muuqaalada hordhaca aad ka arkayseen kala caydhinaya oo markaasi kala eryaya oo dadkii si xoog ah ku kala caydhinaya. Dhalinyaro badanna waa la qaaday oo xabsiga ayaa la geeyo, way xidhan yihiinba. Walow markii hore xukuumaddu ay ku taageersanayd in laga hor imaado qorshaha Saylac iyo xeerka Ciise iyo dhaqaaqyada halkaa ka socda, iyadoo lagu xumaynayo Ismaaciil Cumar Geelle, dib baan kasoo sheegi doonaa sababaha loogu xumaynaye. Haddana baashu way isbedeshay oo qorsho kale bay isku bedeshay. Maamulkii gobolka ayayba baashu hoos usoo gasho, layidhi ku dooniba mayno. Taas baa marka waxay sababtay in ciidamaha amnigu ay qaar ka mid a dhalinyaradii arrimahaasi ku luuqeynayay xabsiga ay dhigaan. Arrintan Saylac sababaha Ismaaciil Cumar Geelle dusha looga saarayo waa laba arrimood. Waa midda koowaade, Ismaaciil Cumar Geelle hayb ahaan dee waa nin Ciise ah. Marka Ciise ahaan dusha waa looga saarayaayo waa cabsi laga qabo Ismaaciil Cumar Geelle armu intuu soo gurmado ama Ciise uu hub siiyo ay waxa weeye halkaa taageera ka helaan ama ay isku qabiil yihiin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, isku dhac waxaa jira Jabuuti iyo Somaliland, waxaana sal u ah Imaaraadka. Wax iyaga dhex maray ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro wax si gaara iyagu u dhex maray ma jiro. Imaaraadka iyo waxaa dacwad kala dhexaysay Jabuuti, mudday socotay arrintii dekeday ahayd, waa laga reeyey Imaaraadka galdaradoodii iyo dulmigoodii, lacaga ganeexoo fara badan oo kharashaadkay ka baxay Jabuuti a Imaaraadka lagu xukumay. Jabuuti baa ka guulaysatay, Imaaraadkana meesha waa laga saaray. Ismaaciil Cumar Geellena waraysigu bixiyey, waad kolley inta midna badan inaad dhegaysateen waa suurtagal, inuu yidhi waxa weeye sarayntaada, sinaantaada ninka diiday sarrayntiisaa la diidaa. Arrintaa markay dhacday, Imaaraad waxay u yeedheen Cabdiraxmaan Ciro, nooyomow baa layidhi, Imaaraadka la geysto ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay. Halkaas baa marka waxaa laga soo karkarinayaa xidhiirka u jar meesha la yidhaahdo Jabuuti ee Cirow ha la shaqaynin, deked baan kuu dhisay, waxa weeye nasi deked degdegaan dhisaynaa, dekedaasaa waxa weeye Etoobiya iyo aan kusoo xidhaynaa, maadaama anagu Imaaraad haddaana Etoobiya aan xidhiir fiican unaga dhexeeyo, halkaa baan kusoo xidhaynaa. Dekadu marka waa Saylac. Dadka deegaankuna waxay leeyihiin maya, annaga ma ogelin bay leeyihiin in halkan Imaaraad naloo keeno. Waxaa marka la isku dardarsaday Imaaraad iyo Jabuuti oo dagaalka uu ka dhexeeyey, Ciroo loo yeedhay oo xagga loogu yeedho dekadii Saylac ee waxa weeye aan dhisna lagu yidhi oo dhaqaale aan gelino si aan u goodoomino Jabuuti oo dekadoodii naga caydhisay, iyo shacabkii halkaa deganaayoo diiday ayaa wada kulmay. Taas baa marka waxay sabab u noqotay in la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geellaa soo karkarinaya oo waxa weeye burburinaya meesha la yidhaahdo Somaliland, oo waxaan oo dhanba ka dambeeya, oo Saylac iyo xeerkan Ciise la keenayaba waa wax lagu soo hoos dhuumanayo, dad baa meeshan lagu beerayaa oo la keeni rabaa, wax noocaasa in marka xukuumadda iyo dadka taageersan ay la imaadaan. Waxaa yaab leh, odayaal waaweyn bay tay rumaynta soo istaageen baa waxay leeyihiin dhiigooda Ciisaha waa noo bannaan yahay, hantidoodaa noo bannaan, inaan laynaa noo bannaan, sidan inaan yeelan noo bannaan. Waa odayaal waaweyn oo odayaal dhaqan oo wada cirro la weeye ragga sidaa leh. Waayaan daro marka inteeda leeg xukuumaddu marka qeyb lixaad leh ayay ka qaadanaysaa Shaqaaqooyinka ka taagan Awdal iyo Salal, gaar ahaan Boorame, iyo hadda waxaan ka socdaa ee magaalada Saylac ka soo bilowday, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa qeybta ugu muhiimsan xasilooni darrada iyo qalalaasa abuurka ayay ka qaadanaysaa. Waxa lagu xumaynayana waad fahamtayna, waa Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheekh meeshan ma joogo, Ismaaciil Cumar Geele weye, iyo cabsi laga qabo ayaa sabab u ah arrimaha la isweydiinba. Haddaba waxay tahay, haddii Somaliland ay xidhiirka u jirta Jabuuti, yaa ku faa'iidi jiray xidhiirka? Yaa faa'iido ugu jirta Somaliland? Markii la yidhaahdo siyaasiyiinta joogta intooda badan 90% waxay wataan baasaboorka Jabuutiyaankaabay wataan, ay ku safraan. Jabuuti dhaqaalay ku bixinaysay dhismaha ciidanka, dhaqaalay ku bixinaysay isbitaalada, dhaqaalay ku bixinaysay maamulnimo, waxa weeye in maamul ay dadkan yeeshaan dhaqaalay ku bixinaysay. Jabuuti dhaqaalaha uga baxay ee meesha la yidhahdo Somaliland waxay ka dhigi lahayd dhul wada cagaaran bay Jabuuti dhexdeeda ka dhigi lahayd. Marka xaqiiqda ka hadalno, 30 iyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey Soomaaliya ay burbursanayd ee maamulka Somaliland ay gaarka u taagnaayeen, intaa Jabuuti dhaqaalay la daba taagnayd oo waxay dhisaysay oo garab iyo gaashaan bay u ahayd maamulka Somaliland. Balse abaalkeedu wuxuu noqday maanta in la yidhaahdo inta beesha Ciise ee kasoo jeeda Jabuuti, waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle ku-haynta kama soo jeeda deegaankan ay ku dhasheen ay ku waxa weye ay degan yihiin oo ay leeyihiin, in la yidhaahdo maanta waa waxa weye waa la dhamayno, waa la layno, dhigoodaan oo xalaala in la yidhahdo, in Ismaaciil Cumar Geelihii la yidhahdo dooni mayno, dooni mayno, isagoo wax dhib aba aan ku haynin deegaankan iyo dadkan aan ku haynin oo waxaan dheefahayn aysan ka faa'idin, waayaan daro inteeda leeg. Waxaan leeyahay Samaroon dhinaceeda markaan waxa weye dib ugu laabto, Samaroon iyo Ciise weligood way wada deganaayeen, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad qaraaba. Waxaan leenahay war nabad ku wada noolaada oo nin walba tuuladiisa iyo deegaankiisa wuxuu ku qabsanaa ku qabsadee, oo madax baneeya Ciise magaalada Saylac inay danahooda iyo ciyaarahooda iyo dhaqameedkooda iyo shirarkooda ay ku qabsadaan. Haddii ay dhici weydo, idinku waxa weye horta beel baatiina dhinac horta oga baxa. Haddii xukuumaddu ay diidayso iyo hadday yeelayso, iyagay u taallaa. Ciise iyo xukuumaddaa ka wada hadli, ama shacabka ha la laayo ama ha la daayo ama ha la xidhxidho, xukuumaddaa lagula xisaabtama. Laakiin idinku waxaan leenahay lugta kala baxa, lugta kala baxa. Ciisena waxaan leenahay kolley dagaal wax fiican maaha, dagaal wax fiican maahee, nabadda ha laga shaqeeyo. Xukuumadda ayaa la wareegta hadda magaalooyinka, bandow baa lagu soo rogay magaalada Saylac, bandow baa lagu soo rogay. Habeenkii wax isku socda ma jiro, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Dhinacan waxa weeye Borama naftirkeeda bandow baa iyada naftirkeeda lagu soo rogayaabaa laleeyahay, oo hadday guddiga amniga maamulka Somaliland ee gobolka Awdal ay fadhiyaan. Wixii kasoo kordho muuqaaladina dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.